Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiina meel walba aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub waa routinekeena timaha qeybtiisii 11aad. Maanta waxaan idinkula share garayn doonaa, insha Allah, nafaqo cajiiba oo timaha ka joojinaysa hair losingka. Timahaaga haddii aad ka cabanayso salka hoose ayagoo dheerdheer ay kasoo go-ayaan, way kaa stop garaynaysaa, insha Allah. Timaha haddii ay ku daadanayaan, muuqaalkan waa muuqaalkaagii daawasho. Halkan waxaa kusoo diyaarsaday laba xabo carrot ah. Sidoo kale waxaa soo diyaarsaday shanfax ama xabdurishaad oo hal qaando ah. Xabdurishaadka waxay ka hortagtaa hair losingka, sidoo kalena way kaa daweyneysaa haddii aad la ildaran tahay aadna ka cabanayso timadaada salka hoose kasoo go-aya timahaaga, aadna musqusha uga soo tagto. Insha Allah muuqaalkan wuu ku cajabin doonaa, sameyso, timahaagana caafimaad qabkooda aaduu sare ugu qaadi doonaa, insha Allah. Had digsiga kori lahaa soo qaatay, waxaa ku shubaya halka qaando oo shanfaxda ama xabaturashaadka, maasha Allah. Sidoo kale waxaa ku daraya labada xabo karootada. Karootada waxay ka qayb qaadanaysaa timahaaga inay keratin siiso, keratina maado la dhahay ayay qani ku tahay, maasha Allah. Tintaada way jilcinaysaa, way ku qurxinaysaa, shinina siinaysaa timahaaga, maasha Allah, tabaarakallah. Intaan haddii aad isku isticmaashidna daadasho waa macsalaamaysa, insha Allah. Ku dadaal mar walba waxyaabaha dabiiciga sida timahaaga u noqdaan kuwa caafimaad qabkooda aada u wanaagsan. Beer haddii la beero la waraabin waayana sooma baxdo timahan, waa sidaas oo kale. Mar walba daryeelay u baahan yihiin, gacantana in lagu haayo. Haddii aa u baahan tahay timahaaga inay ku qurux badnaadaan, sidoo kale ay kuu baxaan, mar walba ku dadaal timahaaga siday kugu noqdaan kuwa caafimaad qabkooda aada u wanaagsan, insha Allah. Haddana waxaa ku shubanayaa 2 koob oo biyo ah ayaa ku karin doonaa, insha Allah. Alaabtan cajiib waaye, muddo yar ayaa ku karinaysaa, 20 daqiiq ilaa 10 daqiiqa ku karinaysaa inta karootada ka bislaanayso, danna waa isku shiidanaysaa, maasha Allah. Timahaaga markaa marisidna waxaa ku joogaysaa hal saacadood, kadibna shampoo ama conditioner ayaa isticmaalaysaa. Markii aad timahaaga marisidna waxaa ku xiraysaa baca ku xiraysaa, insha Allah. Shanfaxda ama xabturashaadka faa'iido aada u fara badan ay leedahay, intan laguma soo koobi karo faa'iidadeeda. Timaha faa'iidada u leedahay waa hair losingka inay ka joojiso. Haddii aad naga daawanayso Facebook pagekeena ama TikTok, fadlan follow garee, muuqaalkan like noo saar, siina share garee oo la wadaag walaalahaga kale sida wax badan uga faa'iidaystaan. Haddii aad naga daawanayso YouTube channelkeena, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aa u noqoto daawadaha koowaad. Haddaa hore noola joogtana waa mahadsan tahay, muuqaalka like noo saar, siina share garee oo la wadaag walaalahaaga kale. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay intaas haddii aad sameysay. Had dabkaa soo saaray, si fiican ay u karsamaysaa, maasha Allah. Dabkana u gaabay markii aad soo saarateed. Karootada markay bislaatana waa ka dhigaysaa. Shanfaxda karin badan uma baahno, sida gel camal ay noqonaysaa, maasha Allah. Cajiib waa alaabtaan. Hadda waa soo kariyey, waa soo shiiday, maasha Allah. Nafaqadii sidaas quruxda badan ay iigu soo baxday. Isbuucii laba jeer aa sameysanaysaa, timahaaga marinaysaa, maasha Allah. Waa macsalaameysay tin salka hoose kasoo go-eyso, dhirirkeeda ku go-eyso. Sidoo kale timaha caafimaad darada heeso way ka bixinaysaa oo hair losingka ah. Markaasna waxay ka qayb qaadanaysaa tintaada inay dhaqsi kugu baxo wax walbo ah markaas aad marisid, insha Allah. Routiinadan aaday u fara badan yihiin, qof walba midkii uu heli karo ayuu sameysan karaa si uu uga faa'iideysto, ama cabashada markaas timaha aad qabtid ayaa sameysanaysaa, maasha Allah. Tintaadana isbedel weyn aa ka dareemi doontaa muddada bilka oo routinekan oo socda, insha Allah. Muuqaalkan haddii aad ka heshay, fadlan like noo saar, siina share garee oo la wadaag walaalaha kale ka cabanayo hair losingka. Sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.